Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa laalay lahaanshaha shakhsiyadeed ee dhulka raasiga ee dekeda Berbera, kaas oo xukuumaddii hore ay u siisay dad isugu jira madax iyo shacabba. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dhulkaasi uu difaac uga yahay deked Berbera biyaha badda oo aan looga maarmayn, dhulkaasina uu ahaa weligii dhul dowladdu ay leedahay. Waxa uu kale uu sheegay wasiirku in wasaaraddiisu ay ka daba tegayso guri kasta iyo dhul kasta oo dowladeed oo si sharci darro ah lagu bixiyey oo lagu hantiyey. Haddaba wasiir Qambi waxa uu u waramay waryahayaga Hargeysa Axmed Siciid Ige.
Go'aamada madaxweynuhu soo saaray ee aanu ku dhawaaqayno waxaa ka mid a raasiga Berbera oo dad la siiyey, oo ah dhul dekadda dhulkii biyaha ka celinayey oo adduunkao dhan dekadaheedu ay leeyihiin, dhulkaa oo la siiyey dad shacaba, dad madaxa, sida la sheegaya dowladihii hore madax ka ahaa. Dhulkaa ayaa madaxweynuhu ka hor saaray wareegto, annaguna waa faafinay. Cid isticmaali karta, cid sharci u haysatay, cid kale toona ma jirto. Waa dhul danguuda, waa dhul dekadu leedahay, waa dhul dekada biyaha ka qabanaya, waa dhul aan sina loo isticmaali karin.
Maxaa kale ka mida markaa meelaha kale ee la leeyahay danta guud maxay yihiin magaalooyinka Somaliland oo dhana?
Taa annagaa soo saaray, waa wixii aanu sharci u lahayn. Waa xeer lambar 17 oo dhigaya in wixii danguuda wasaaradda howlaha guud dowladda uga mas-uul tahay. Marka hore in dowladda dhexe ka mas-uul tahay, mar labaadka dowladda dhexena in wasaaradda howlaha guud uga mas-uul tahay. Marka maayirada ayaa waxaan u diray faafin in ay soo wareejiyaan wixii danguudaha. Waxaanu kaloo ku daray oo wasaaraddeeda kusoo wareejiyaan. Waxaanu kaloo ku daray in 4 bilood dhulku xidhan yahay, maadaama dhulkii noqday wax loo isticmaalo baayac mushtar noqday, maadaama qofka danyartaee reer Somaliland aanu heli karin dhulba. Sidaa daraaddeed ayaanu u xidhnay, iyo in sharciga la waafajiyo wixii danguuda.
Danta guud maxay tahay ku celcelisay?
Danta guud waxa weeye marka dowladda hoose dhul qorshayso ee ay waxaa ku jira, waxaa laga saaraa 30% dhulkaa dowladda hoose qorshaysay inuu yahay dhul danguuda. Dhulkaa danguudii waxa weeye dhulkii iskuullada laga dhisi lahaa, dhulkii jardinooyinka noqon lahaa, dhulkii masaajidada laga dhisi lahaa, dhulkii cisbitaalada laga dhisi lahaa, dhulkii hay-adaha dowladda laga dhisi lahaa, dhulkii haddii hay-adaha caalamiga la siin lahaa, dhulkii wixii diblomaasiyiin ah iyo adduunka sifaaradahooda kale iyo wixii lamida la siin lahaa ayaa dhul danguuda la yidhahdaa.
Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambiyey, haddaynu ku noqono arrintan aadka loo hadalhayey, arrinta go'aankan ee ah in dhulkan raasiga Berberaha oo ah dee gacankaasi dabiiciga ah ee dekeda ka celin jiray biyaha, oo dadkii horena ay odhan jireen waa lama taabtaan, laakiin intii dambe la siiyey, saad sheegtay adigu, dad madax ahaa, waana sidaad aad arkaysa saxaafadda gudaha ay qorayeen in ay ahaayeen dad madaxtooyadii hore ka tirsan, dad madax ahaa, dad ganacsato awood leh. Sideeba dadkaasi markaa loo qancin karaa maadaama sharci lagu siiyey?
Dadka wixii sharci lagu siiyey ma aha macnaheedu waa la dafiraya. Dowladii iyadaa wax saxda, mid horena wax waa khaldi kartaa, danbay u arki kartaa. Dhulkaasi dhul dekedda iyo Berbera ka maaranta maaha, dhul maraakiibtu ka maarmaan maaha. Sidaa daraaddeed ama madax ha la siiyo, ama dad dowladdii hore xukuumaddii ku jiray oo madaxa ha la siiyo, ama shacab ha la siiyo, ama ganacsata waaweyn ha la siiyo, dhulkaa waa la laalay cid lahaydba. Dowladduna wixii ka dambeeya ee falayso iyaday u taallaa ee ay dadka siday u jahayn lahayd.
Ka waran xaggii guryaha lafahantooda, guryaha laga hadli jiray oo guryo badan oo sharci darra loo qaato, qandaraas lagu bixin, dhul badan, kuwaa laftooda ma laga daba tegaya?
Ballan waxaanu ku qaadaynaa haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, meel kasta oo dowladdu lahayd oo sharci darra ku baxday, meel kasta dowladdu ay lahayd oo dhul ah ama guri ah oo la tirtiray, meel kasta oo dowladdu lahayd oo si khaldan loo isticmaalay, in aanu ilaa meesha ugu dambaysa daba soconno. Wixii sharci darra ku maqanna aanu soo celinno, wixii sharci ku baxayna aanu eegno oo kala sifayno.